Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaa maanta u qabsoomay kalfadhigoogii caadiga ahaa oo ay kasoo qayb galeen inta u badan xildhibaanada golaha deegaanka oo tiradooda lagu qiyaasay 17 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigani ayaa maanta waxaa lagaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay golaha deegaanka degmada Boorama iyo waxyaabaha u qorshaysan in ay meel mariyaan, iyagoo si muglana maanta u ansixiyey miisaaniyadda golaha deegaanka ee sanadkan. Miisaaniyadani oo ay sheegeen mas-uuliyiintu in ay sanadkani si xowliya u korodhay ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha waaxda maaliyadda ee dowladda hoose degmada Boorama, Qaasin Xasan, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa golahu u fadhiyaa uu ansixinayaa miisaaniyaddii 2020-ka. Markaa golaha hortiisa waxaan ka caddaynayaa miisaaniyaddu sanadkan way korodhay, waxaana kordhiyey madaxxigeenno kordhay. Madax ku-xigeenno badani sidoodii halkoogii bay ku ekaayeen. Markaa marka aan kala jaro miisaaniyaddii 19-ka iyo miisaaniyadda 20-ga, faraq dheeriya waxay soo saaratay miisaaniyadda 20-gu 2 billion 472 million. Sidaas ayaa labada miisaaniyadood aan isku barbardhigay. Tirada miisaaniyadda sanadkan waxa weeyaan 18 bilyan 726 milyan. Waa miisaaniyadda dhabta ah haddii Alla yidhaaha waxaan ku dhaqmi doono 20-ga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, waxaana uu xusay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u fadhinaa kalfadhigii miisaaniyadda 2020, maanta oo ah Sabti 28-kii bishii 12aad 2019. Waxaan la fadhi xaggan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kalfadhigan waxaan ku ansixinaynaa miisaaniyadda 2020.
Meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrimaha kala duwan ee ay hirgeliyeen sanadkan hadda dhammaanaya iyo kuwa u qorshaysan sanadkani hadda soo galaya, waxaana uu yidhi:
Waa sidaa uu sheegay oo waa miisaaniyaddii oo qayb ka ah ajendaha maa ee laga hadlayo kalfadhigan. Ajenduhuna qayb unbay ka tahay miisaaniyaddu, waxyaabaha kalena kuley kalfadhiga iyo kulankana lagaga doodi doonaa. Qodobaduna waxa weeyaan inta ugu muhiimsan waa sidaa aynu ognahay waxa weeyaan ansixinta miisaaniyadda iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee kala duwan, isku shaandhaynta guddida joogtada ah iyo rarista ama qurxinta magaalada oo runtii geerashadu ay dhibaato weyn ku hayaan magaalada gudaheega. Waynu ognahay oo wixii degmada baahideeda waynu soo ururinay waana soo gebagabaynay. Ta ugu muhiimsan waxa weeye oo xildhibaanada golaha deegaanku ay u fadhiyaan maanta in laga hadlo oo wixii degmada u dan ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waanan idinka mahadnaqayaa sida ay inooga wada go-an tahay horumarinta degmada iyo waxqabadkeedu siduu inooga go-an yahay. 14 xildhibaan oo gacanta u taagay, cidina ma diidin. 14-na gacanta u taagan, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Markaa 15-kaa xildhibaan ayaa ku sugnaa hoolka ay kula shirku ka socday.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.